Maabka la sheegay inuu Netanyahu uu hordhigay madaxweynaha dalka Maraykanka xilligii ay qaadanayeen markaa kulanka albaabadu ay u xiran yihiin, saameyn intee leeg ayuuse ku leeyahay dalka Turkiga? Waynu imaan doonaa. Maxamed bin Salmaan ayaa 5-tii bilood ee dagaalku uu socday, laga soo bilaabo 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026, dagaalka markaa ka meermeeraysanayay. Si kastoo la isugu dayey inuu kasoo qayb galo, waa diiday. Saaka aroortii markii ugu horreysay ayuu dagaal soo qaaday, oo maanta waa 6-dii bilood ayaa bilowday dagaalka. 5 bilood baa dhammaatay, maanta bishii lixaad ayaa bilaabatay. Maxamed bin Salmaan inuu dagaalka soo galo oo Maraykanka ka feer dagaalamo, ma dhex taagan yahay dagaalka? Wuxuu ka dhowrsanayey miyuu ku dhex jiraa, mise arrintu sidaas ma ahan? Wasiirkiisa gaashaandhigga Khaalid bin Salmaan, ahna walaalkii, muxuu ka qabanayay Aqalka Cad iyo agagaarkiisa saacadihii lasoo dhaafay, guud ahaan Washington? Waan idinka dabageyn doonaa. Warbixin aad iyo aad xasaasi u ah oo markaas haatan soo baxday ayaa lagu sheegay xaaladda ama hubka Maraykanku uu haysto iyo dagaalka weyn ee Iiraan la sheegay in lagu soo qaadayo in aysan markaas isku dhigminin, oo agabkii militariga Maraykanku uu gabaabsi yahay iyo hubkii. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa warbixintaas iyo weliba itus oo itaabsii muuqaal ah oo muujinaya xaaladdu meesha ay marayso. Taariikhdu, daawadayaal, waa 29-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii afraatan iyo saaka intuu waagu baryay. Qodobadaas iyo kuwo kale khiyaaray. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dagaalkii ayaa waxa uu markii ugu horreysay gaaray meel uusan horey u gaarinin, oo halkan idiin muuqata waa biyaha Mediterraneanka ee dalka Masar. Waxaana dhacday, sida aad la socotaan badankiinu, in markaa markabkii weynaa ee shidaalka gaaska dabiiciga qaadayey ee Maraykanku uu lahaa in markaas la weeraray. Weerarku siduu u dhacay waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo qaar ay leeyihiin drone ayaa lagu weeraray, Iiraanna farta ayaa lagu fiiqaya. Maya, drone laguma weerarinina, gudihiisa ayaa loo daatay oo waa la qarxiyey, sida dadka qaar ay leeyihiin ama wararka qaarkood. Maya, gantaal ayaa lala beegsaday oo digada loogaga dhigay, oo haatan waxaad arkaysaa dhowr doomood oo kala duwan oo isku dayaya inay dabkaa baktiyaan. Laakiin warbixinta ka soo baxday laamaha ammaanka ee dowladda dalka Masar waxa ay sheegeen in markabka daba uu ka kacay, isla mar ahaantaasna ay haatan ay xakameeyeen. Warar kalena waxa ay sheegayaan, sidaynu horeba u sheegnay, arrintan inay tahay weerar markabka lagu soo qaaday. Su-aashu waxay tahay, haddii weerar ay tahay, cid sheegatay ma jirtaa? Ilaa iyo haatan, xilliga barnaamijkan aynu duubayno, cid haba yaraatee sheegatay markabkaas in ay iyadu weerarkiisa ka dambeysay ma jirto oo aan ognahay. Dhinaca kale, Iiraan ayaan haba yaraatee ka hadlinin, Masarna Iiraan farta kuma aysan fiiqin ilaa iyo haatan. Laakiin markabkan Maraykanka ayaa iska leh. In markabkiisii la weeray dagaalka wax weyn ayay ka beddelaysaa, gaar ahaan haddii la xaqiijiyo inay ama Iiraan weerartay ama kooxaha Iiraan saaxiibka laha sida Xuutiga iyo kuwa Ciraaq markaas inay weerareen. Ilaa iyo haatan lama xaqiijinin, laakiin waxaa muuqata dagaalkii inuu sii fidayo. Laakiin dhinac kale aynu ka eegno. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin markabkan Iiraan baa weerartay ayaa la leeyahay, laakiin waxaa jira xogag markaas ayagu doonaya dagaalkan inuu faraha ka sii baxo oo weerarkan qaaday. Aysan Iiraan waxay haatan u bartilmaameysato dalka Masar aysan jirinin ama dagaalka isugu sii ballaariso, oo in ku filan waa haysataa. Iyo maya, Iiraan waxay doonaysaa meel kasta oo Maraykanka ay fursad kaga heli karto inay ku weerardho inay weerardho. Oo waxaa daliil oo ah saaka aroortii inay weerardhay, iyadoo 4 habeenoo lasoo dhaafay Trump uusan weerarinin, inay markaa weerar ku qaaday saldhig military oo Maraykanku ku leeyahay dalka Jordan. Marka Iiraan haatan ayadoo offensive ayay wadaa, ayadaa weerarada qaadaysa ayaa la leeyahay. Laakiin inay dhici karto inay jiraan xoogag doonaya dagaalkan inuu ballaarto oo la isku riiqdo waa arrin qabata meesha, isla mar ahaantaasna caddayn rasmi oo loo hayo aan jirinin. Laakiin way sameeyaan xukuumaduhu Markaas false flag waxa la yidhaahdo. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kaaga dabageyn doonaa. Angle kale haddaan kaa tuso markabkaas laftigiisa, waa kaa mar kale isagoo kaamarada markaa laga fogeeyey iyo qiiqa iyo urada ka baxaya markabkaas. Meeshaanu kama foga Alexandria, kama foga, laakiin biyaha Mediterraneanka ayay dhacdaa. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo ku sugnaa markaas Washington maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu soo warramayaa map inuu hordhigay Trump. Sababtuu mapka u hordhigay waa maxay? Warbixin laga diyaariyey ayaa waxaa lagu sheegay markaas inuu Netanyahu uu shalayto mapkaas uu hordhigay dalka Syria, mapkeeda uu markaa hordhigay Netanyahu uu hordhigay Trump, isla mar ahaantaasna uu tusayey in Syria gudaheeda Turkigu uu 5% uu maamulo, Israa'iilna 0.1% ay maamusho, oo markaas Syria marka la eego lagu kala badan yahay. Ujeeddaduna ay tahay markaas Turkiga meeshan sidii loogaga fogeyn lahaa oo loogaga markaas durkin lahaa, saameyn badanna Israa'iil ay ku yeelan lahayd. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump waxaa la yidhi waxa uu yaalaha uu aaminsan yahay ee assumptionka ah in la bedelo way adag tahay, in caddayn la tuso maahano, oo waa dadka visualka markaa aragtida wax ku fahma. Warbixin aad iyo aad u dheer oo laga qoray tanwaan yaroo kooban haatan afaalo laga bixiyey ayaa sidaas lahayd. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli markaas Turkiga iyo Israa'iil xaaladoodu maalin walba ay kasii daraysa, gaar ahaan tan iyo intii markaas Israa'iiliyiintu ay bilaabeen toddobaadkii ugu horreeyey wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar 2023, 74,000 oo qof oo markaas intooda badan ama three quarters, 75% la sheegay markaas inay yihiin birmageedo, ubad iyo caruur ayay Qaza lagu dilay duqeymaha isdabajooga Israa'iiliyiintu. Waxaana ka mid a 20,000 oo caruur ah. Qazana maanta waxay noqotay, sida wararku ay sheegayaan, meesha ubadka ugu badan oo markaas xubnahoodii waayey ay joogaan, qaar ka badan oo ka midana iyadoon markaas irbadda xanuunka baabi'isa ama jirka suuxisa aan loo hayn xubnahooda la jaray, sida gacmaha iyo lugaha iyo waxa la midka. Waxay kaloona kusoo beegmaysaa xilli 2 wiig ka hor Qaramada Midoobay ay komishinkooda markaas warbixintii ay soo saareen ay ku sheegeen Israa'iil inay markaa xasuuq ba'an ka geysatay, gaar ahaan kan caruurta, gudaha marinka Gaza, ilaa iyo haatan ay socoto, according to the Qaramada Midoobay. Haddaba mapkan ay soo bandhigay ayaa waxa ujeedadiisu ay tahay, hadda ka horna aynu ogeyn in Trump uu Golan Heights oo dhul ay leedahay Syria markaas la siiyey, uu yiri waxaan idin siiyey, idiin xalaaleeyey, ereyga xalaalkan kuma habboona, idiin sharciyeeyey inaad dhulkaas Golan Heights la yidhaahdo oo 67kii Israa'iil ay qabsatay idinku aad leedihiin, oo Syria laga qabsaday. Waa nin bixinaya dhul uusan lahayn, cid kalena siinaya. Arrintan Turkigu wuxuu arkaa arrin halisteeda wadata, isla mar ahaantaasna Syria inuu gacan bira ku haya ayaa ka go-an Erdogan. Naf iyo maal iyo dhiig ayaa ogaga baxay ay leeyihiin dadka arrimaha Turkiga ka faallooda. Ammaankooda ayaana markaas gundhig weyn ay u tahay, maadaama xuduud ballaaran ay leeyihiin. Xogta waxa uu sheegay Netanyahu Trump ee mapka uga dan lahaa, marka laga taga visualka guud ama muuqaalka guud ee hoos ay ugu wada hadleen, ma cadda, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Turkiga iyo Maraykanka, Turkiga iyo Maraykanka in la kala fogeeyo inuu aad ugu dadaalayo. Haddaba daawadayaal, sida kale dhanka kale Netanyahu ayaa maanta waxa uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Maraykanka Peter Hegseth, oo markaas ay kulan xasaasiya ay qaateen. Kulankan ayaa waxaa la sheegay isxog waraysi inuu ahaa, laakiin wararka hoose oo soo baxaya waxa ay sheegayaan markaas xogayaha adaade wasiirka gaashaandhigga Maraykanka in markaas loo diyaarinayo, laga dhaadhacsiinayo dagaalka, taageero inuu laga helana la doonayo. Laakiin nin aan Israa'iil taageerin maaha, waa nin aad iyo aad Israa'iil u taageera, dadka hawkishka ee dagaalka wada ee 24ka saac dagaalka shaqaynaya ayuuna ka mid yahay, asaga iyo kii dhowaan dhintay Senator Lindsey Graham iyo ragga lamidka ee dagaalka aada ugu ololeynaya. Meesha madaxweyne ku-xigeenka JD isagu uu dhabahaas mid ka duwan uu qaaday. Macnaheeduna ma ahan, ayaa laleeyahay, in uu ka siyaasad fiican yahay ama ka wanaagsan yahay. Waxa weeye maadaama uu doonayo inuu madaxweyne noqdo Trump dabadii oo xisbigan Republicanka u sharaxnaado, guuldarrada Iiraan ka timaada ayuu iska fogeynaya. Ee Iiraan in loo naxayo ma ahan oo maalintii koowaad 160 ubad yaryar ah oo caruura oo birmageeda ah oo iskuul dhiganaysay ayaa markaas Tomahawk raaxada loogaga qaaday. Si aan inta waraysi, si aan inta warbixin ay diyaarisay iyo BBC duba waxa ay farta ku fiiqeen ayna sheegeen xilligaas cidda gantaalada Tomahawk haysatay ee weerarka qaadaysay inay tahay Maraykanka. Dhinac walboo laga eegayna ayada ayay ayaga farta ku gudan tahay. Haddii dowlad kale ay layn lahayd 100 caruura oo iskuul dhiganaysa oo gabdho yaryara ah, waxaa la leeyahay galbeedka hameen iyo maalin ayaa afka lagu hayn lahaa. Laakiin ayaan daro, caruurtaas yararkaa waxay noqdeen Iiraaniyiin oo ay waxay galabsadeen aysan jirinin. Ilaalada kacaanka iyo waxyaalaha lagu eedeynayo waa budo gaar u tuman, ubadkan yararkaana waa budo gaar u tuman. Hadday yihiin Iiraaniyiin, haddii ay ubadku yihiin Falastiiniyiin, hadday ubadku Soomaali yihiin, hadday ubadku Jewish yihiin, meel kastoo joogaanba waa ubad yaryara oo in la dhowro mar walba mudan, xuquuq gaarana leh. Kulankoodan, daawadayaal, waxa uu daaran yahay colaad dabka saaran oo soo socota. Dhoola cadayntan oo kaamarada loogu talagalay waa photo opportunity weeyaan, rag isku faraxsan, laakiin waxaa laga wada hadlayaa dagaal soo socda. Laakiin Pete Hegseth waxa uu og yahay oo qosolkiisa aadan ugu kadsoomin waa kana, ila daawo. Halkan waa warbixintii ugu dambeysay ee maanta soo baxday ee ku saabsan agabka military ee Maraykanka ee sii gabaabsiga ah iyo dagaal dheer oo lagu riiqdo in aysan markaas Maraykanku miro fara badan aysan ka guran dooninin, sida uu qabo Colonel Douglas Macgregor iyo weliba rag kale, gaar ahaan in gudaha ciidan la geeyo. Waxaan rabnaa inaan eegno afar qaybood oo ka mid a gantaaladan Maraykanka. Haddii aynu eegno qeybta koowaad, unit cost meeshay ku qoran tahay waa 2.6 million weye. Tomahawk 2.6 million weeyaan. Haddii aad eegtid warbixintii ama tirakoobkii la sameeyey, columnka labaad ee ku xiga, intii dagaalku uusan bilaabanin ka hor 3100 ayay ahaayeen gantaaladaas Tomahawka ay haysteen. Haatanna waxa ay haystaan oo Iiraan loo isticmaalay, inta aynu arkayno, 1000 plus, 1000 plus ayaa Iiraan loo isticmaalay oo they depleted, aad iyo aad ayay hoos ugu dhaceen. In gantaaladaas la sameeyo Tomahawkuna waxay qaadanaysaa 47 bilood ayay qaadanaysaa, oo 47daas bilood waxay u dhigantaa ama waxa weeyaan 3 4 sano ku dhowaad ayay qaadanaysaa iyo weliba bilo ayay qaadanaysaa. So 4 sano iyo, yes, 4 sano wax ka badan ayay qaadanaysaa in marka gantaalada la sameeyo oo dib markaa loo yagleelo 47da bilood. Waa yahay. Waxaynu kaloo eegeynaa dhinaca kale. Haddaanu MS-3ga haddii aynu eegno, waa 28.7 million. Dagaalka kahor intuusan bilaabanin waxay haysteen 410 ayay haysteen. Haatan waxaa la sheegay in dagaalka loo isticmaalay markaas 130 ilaa 250 in dagaalka loo isticmaalay. 64 bilood oo soo socota hadda kadibna ayay qaadanaysaa markaas in gantaaladaas dib warshadda ay ogaga soo baxaan, taas oo macnaheedu ay tahay markaas 3 sano, 5 sano iyo aan idhaahdee iyo 4 bilood. That's right, 5 sano iyo 4 bilood ayay qaadanaysaa oo markaas 64 bilood ah. 64kaa bilood waxay qaadanaysaa, waxay noqonaysaa 5004 bilood, 5 sano iyo 4 bilood ayay noqonaysaa. Raallo, halkaas waxaad ka arkaysaa gantaaladan haddii dagaalku uu sii socdo, uu sii dhammaado, in ay faramarnaanayaan oo waxaanu ay ka dhammaanayaan. Labada ugu hooseysa haddii aynu eegno, daawadayaal, THAAD oo ah markaas hadda dagaalkan aad iyo aad caan oga ah, waxaa weeye 15.5 million. Estimated pre war inventoryguna wuxuu ahaa 360, 190 ilaa 290, 53 Bilood ayuu qaadanayaa in markaas la sameeyo oo dib warshadaha ay ogaga soo baxaan, oo 4 sano iyo 5 bilood ah ayuu qaadanaya. Waayahay, ugu dambeyntiina Patriotka oo aan aad ugaga soo waranay halkan 3.9 million ah, dagaalka ka hor waxay haysteen 2330. Inta la isticmaalay waa ujeedaan, 42 bilood oo soo socota ayuuna qaadanayaa, oo u dhiganta markaas 3 sano iyo 6 bilood. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa, oo Trumpna waa ogyahay, Peter Hegsethna waa ogyahay. Haddana dagaal ayay qorsheynayaan ayaa laleeyahay la isku baaba'o, la isku liqdo. Maxamed bin Salmaan dagaalka ugu dambeyntii ma soo galay? Warbixintan ay qortay CNN ta haddaad eegtaan taariikhda maanta ku xusan, inuu dagaalkii markaas soo galay ayay sheegaysaa, laakiin warar kale ayaa sheegaya weerarka uu qaaday inuu ahaa one off, mid markaas kaa keliya ah, haddii laga maarmi waayana uu qaadaya, laakiin si buuxda uusan dagaalkii usoo uusan gelin Maxamed bin Salmaan, kadib markii xalay Ciraaq meelo fara badan oo ka mid ah isaga iyo Maraykanku si wada jira ay u duqeeyeen. Maxamed bin Salmaan ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuusan dagaalka marnaba ka qayb qaadanin, isla mar ahaantaasna Hormuus inaan la xiranin uu ku dadaalo. Hase yeeshee arrintii inuusan dagaalka ka qayb qaadanin shantii biloodoo lasoo dhaafay way u suurta gashay. Maanta oo bishii lixaad ay bilaabatayna waxaa muuqata dhabbihii uu horey u haystay inuu ka weecday. Haddaba Maxamed bin Salmaan markaad eegtid wasaaradda gaashaan wasaaradda arrimaha wasaaradda gaashaandhigga raallow ee Sacuudiga, warbixintii kasoo baxday wax yar ka hor waxaa lagu sheegay dagaalkaas inuu Sacuudigu uu ka fursan waayey, uuna ku gowracnaa markaas inuu dagaalkaas uu qaado, uu weerarkaas uu qaado, si uu markaas danihiisa iyo ammaankiisa intaba u difaacdo, laakiin aysan doonayn Sacuudigu markaa inay dagaal ka soo qayb qaataan. Waatan BBC da oo ayada laftigeedu warbixin dheer ka diyaarisay oo inuu markaas Maxamed bin Salmaan haatan dilemma uu dhex taagan yahay, wixii uu 6da bilood, 5ta bilood iska ilaalinayana haatan hortiisa ay taagan tahay. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegno. Ninka halkan idinkaga muuqda waa wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Sacuudiga, Khaalid bin Salmaan, oo ninkan walaalkiis ah ayaa waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayuu la kulmay maanta oo Arbaca ayuu la kulmay, xilli xiisadu markaas u dhexaysa ayaga iyo Iiraan iyo gobolka guud ahaanba ay cirka isku sii shareerayso. Waxaana la sheegay markaas in ay timid socdaalkiisana uu kusoo beegmayay xilli aad iyo aad xasaasi u ah, isla mar ahaantaasna Sacuudiga ammaankiisii markii ugu horreysay iyo weliba ilihiisii dhaqaale khalkhal la geliyey. Waxaana dadka aadka uga faallooda ay leeyihiin socdaalkiisana wuxuu kusoo beegmayaa xilli Maraykanka iyo Sacuudigu ay markaas weerar wadajira ay qaadeen saaka, isla mar ahaantaasna kuwo kale oo soo socda la rajaynayay in la qaado saacadaha iyo maalmaha soo socda, hadday ahaan lahaayeen Xuutiyiinta iyo haddii ay ahaan lahayd Ciraaq labadaba, si Sacuudigu markaas uu garab Maraykanka ogaga helo, isla mar ahaantaasna uu dukhaymaha uga imaanaya maleeshooyinka Ciraaq ee Iiraan taageera uu isaga qaban lahaa oo xuduud Sacuudiga la leh iyo Iiraan labadaba. Laakiin arrin intaas ka weyn ayaa halkan ka socota, oo ah markaa Maxamed bin Salmaan in taageerayaasha Iiraan ay isaga iyo Maraykanku isla duqeeyaan, tillaabada xigi doontaana ay noqoto inay Iiraan laftigeeda isla duqeeyaan ayaa Maxamed bin Salmaan la doonayaa in markaas lugaha loo geliyo, xilli markaas ay labadii marinbiyoodba ay ka xiran yihiin, awooduu ku furan aysan jiranin. Xuutiyiintuna sida ay u sheegeen markaas wakaaladda wararka ee Reuters inay gebi ahaanba ay kusoo rogi doonaan dhaqaale inay ka qaadaan wax allaale iyo waxa maraakiib ah oo markaa badda cas maraya, walaa Sacuudiga walaa kuwo kale, exactly sida Iiraan hadda ay damacsan tahay inay sameeyaan. Sacuudiguna arrintaas wuu og yahay, shakina kagama jiro inay arrintaasu saameyn ay ku yeelan doonto aad iyo aad u weyn dhaqaalihiisa, maxaa yeelay badda cas oo meesha shidaal fara badan uu ka dhoofiyo, oo Yanbu ilaa iyo markaas badda cas isku xirta uu ka dhoofiyo. Waxaa kaloo idinku soo maqan, daawadayaal, warbixintan weytaan hadda idiin sheegayay ee markaas ay doonayaan fee inay ka qaadaan markaas Xuutiyiintu Sida Iiraan ay uga qaado, dhinaca kalena Iiraan ay fadhido. Taasina waxay ka dhigaysaa fikirkan Shiicada dadka aaminsan ee Iiraan iyo Xuutiyiinta gaar ahaan in ay markaa laba marin biyood oo aad iyo aad caalamku u danaynayo, gaaskii adduunka, shidaalkii adduunka, maciishadii, labaduba ay marayaan, midna 20% ayaa madha, midna 15%, labadaas ay fadhiyaan. Hadday canshuur kusoo rogaan, dhaqaalo fara badan oo balaayiin ayay ka qaadayaan ayaa laleeyahay, waana lagu gowracan yahay oo awood maanta lagu furi karaa ma muuqato. Oo Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil baa kusoo duulay Hormuus, xoog iyo xeelad waxba oga qaadi waayeen inay ka faraheeda ka bixiyaan. Xuutiyiintana hore ayuu Maraykanka iyo Israa'iilba in badan u duqaysay, haddana weli awood ayay leeyihiin. Laakiin canshuurta haddii ay soo rogaan, sida aynu horeba idinkugu soo daynay, wadamada Carbeed, gaar ahaan Hormuus, haatan waxay u dhagan nugul yihiin arrintaas inay soo dhoweeyaan, taas oo labadoodaba ka dhigaysa awood weyn oo aan la dhayeelsan karaynin. Badda Cas annagana saameyn ayay nagu leedahay. Sida oo kalena Erdogan ayaa il gaara ku haya. Israa'iil waxay leedahay hal deked, ilaa dekeda la yidhaahdo, oo Badda Cas dhacda, meesha tan kale markaas Mediterraneanka ay kulaalayso. Sidaas awgeedna iyaduna Badda Cas aad iyo aad ayay u danaynaysaa iyo waxa ka socda. Waxaa jira nidaam ay waddo Israa'iil haatan oo barnaamijkan kan xiga aynu kugu soo gudbin doono, oo ku saabsan markaas in shidaalka ka yimaada GCC da ama wadamada Khaliijka uu la hareer mariyo Xuutiyiinta iyo Baabulmandab iyo Xuutiyiinta iyo weliba Iiraan iyo Hormuus, dabadeedna laga dhoofiyo Israa'iil, taasoo Israa'iil siin doonta awood xaddhaaf ah iyo markaas cid walba inay qaadato waxaa la yidhahda Ibrahim Accord. Dagaalka dhabta meesha uu ka socday aan la ogeyna waa kaas, meesha Erdogana dhaba kale uu furay isaga iyo Sacuudiga oo ayaduna dabka saaran. Waa isku soo barbardhigi doonaa labadaba saacadaha soo socdaeedna halkan ka daawan doontaan, iyo challenge-iga weyn ee dhaqaale ee jira iyo markaas saameynta la cid walba ay doonayso inay yeelato. Erdogan iyo Netanyahu yaa ku guuleysan doona khasabadaasu meesha ay marayso? Su-aasha biyo kama dhibcaanka waa taa. Ciddii ku guulaysata, hadday Erdogan ahaan lahayd ama Tel Avivna, cidda markaas midida daabkeeda haysa kuwa ayay noqonayaan. Hormuus oo laga maarmo iyo Xuuti oo laga maarmo Badda Cas iyo shidaalkaas oo dhaba kale la mariyo. You can just imagine saameynta dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni ay.